Waa maalin Khamiisa, 15-ka bisha Disembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku dhegaysan doontaan Maraykanka oo balaayiin doolar ugu talagalay inuu ku maalgeliyo Afrika. Wuxuu Maraykanku uga dan leeyahay xoojinta xiriirka dhaqaale ee Afrika.
In dunida casriga ah waxaa bilowday tartan xagga ganacsiga ah, xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba iyo dhinaca militariga. Dhinacaasoo iskaashaday wadamada caalamka waxay u arkeen Africa inay tahay goobtii ku habooneed ay ku hardami lahaayeen.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey in diiwaangelinta codbixiyayaasha la bilaabi doono dhammaadka bishan. Dalka Ingiriiska oo maanta ay ka bilaabanayso shaqo joojin guud oo ay dhigayaan kalkaaliyayaasha. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Tolmon rabay maruntidicaaga tabsidii haddana tahli waayey, tabsidii haddana tahli waayey. Tolmon rabay maruntidicaaga tabsidii haddana tahli waayey.
Waa fanaanka, abwaanka iyo laxamiistaha Yuusuf Xaybaro oo aan ku wareysanay barnaamijka salaamaha. Sidoo kale wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Xamdiin, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Xasan. Marka hore se kusoo dhawaada warka caalamka iyo Siciid Ciise Cabdaan.
Mahadsanid Sheikh. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Yurub looga baahan yahay inay si degdeg ah wax u qabato si ay uga hortagto rabitaanka ganacsi ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay canshuur dhimis cusub oo looga gol leeyahay kuwa sameeya shirkadaha sameeya gawaarida iyo maalgelinta lagu taageerayo tamarta nadiifka ah. Laakiin hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa ka cawday in tani ay la mid tahay tartan cadaalad darro ah. Waxay hadda ka shirayaan arrintan si ay uga fikiraan inay soo bandhigaan kaalmooyin iyaga u gaar ah iyo in kale. Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Yurub ee dhinaca ganacsiga Margrethe Vestager ayaa sheegtay in dagaal uu horey uga jiray Yurub, sidaas darteedna waxa ugu dambeeya ay u baahan yihiin uu ahaa dagaal ganacsi oo xagga sare ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka soo qaybgelayay shir ka dhacaya magaalada Brussels oo ay madaxdu ka tashanayaan sidii inay soo gudbiyaan kaalmooyin ay iyagu leeyihiin iyo in kale.
Les bases sont là, mais nous devons maintenant clarifier les choses et aller beaucoup plus vite et plus fort. Au fond, on a besoin de cette discussion commerciale.
Waxyaabaha aasaasiga ah waa diyaar, laakiin hadda waxaan u baahannahay inaan caddeyno waxyaabaha jira. Go'aamiyo dhaqaaqno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna xoog badan. Tusaale ahaan, waxaan u baahannahay inaan tallaabadaasi si degdeg ah u hirgelinno.
Trop de temps. Plus long et beaucoup plus lent.
Waxay tahay waxa aan awoodno inaan samayno. Tusaale ahaan, sharciga Yurubiyaanka ee alaabada.
Les bases sont là. Maintenant,
Tani ayaa noqonaysa tallaabo ku habboon waxa jira. Waxaan naqaan sida loogu dhaqsado tallaabo qaadista iyadoo xoog leh. Waxa aan ku qabanay maalgelinta mashruuca si wadajir ah waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer, in ka badan inta ay Maraykanka ku qaadato. Waa inaan dardargelinaa hirgelinta sharciyadan.
Ce qu'on a fait sur nos financements de projets communs, les fameux PIEC, ça prend trop de temps. C'est beaucoup plus long et beaucoup plus lent que ce que font les Américains. On doit accélérer ces procédures.
Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dileen boqolaal rayid ah oo reer Ukraine ah, falalkaas oo noqon kara dambi dagaal. Volker Turk ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyey inay fulisay xukun dil ah oo lagu fuliyey dad aan si cad halis u ahayn, qaar baa gacmaha hawada u mariyey. Warbixinta madaxa hay'adda ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey in ka badan 400 oo kiis, waxaana ka digay in tirada dhabta ah ay u badan tahay inay intaa ka badan tahay. Baarayaasha ayaa sheegay inaysan heli karin hal kiis oo askari oo Ruush ah ku saabsan oo lagula xisaabtamay ama lagu ciqaabay dilka dad rayid ah oo uu geystay. Magaalada Kherson ee dalka Ukraine ayaa noqotay goob koronto la'aan ah kadib markii madaafiicda Ruushka ay ku garaaceen xarumaha tamarta. Laba qof ayaa lagu dilay weerarka, kaasoo dhacay hal bil un kadib markii Kherson lagala wareegay ciidamada xoogga ku qabsaday ee Ruushka. Qof kale ayaa lagu dilay magaalada Donetsk oo weli ku jirta gacanta Ruushka. Ciidamada Ruushka ee taabacsan halkaasi oo taabacsan Ruushka halkaasi ku sugan ayaa ku eedeeyey gantaalada dowladda Ukraine. Daraasad cusub oo caalami ah oo ku saabsan rabshadaha goobta shaqada lagala kulmo ayaa tilmaamaysa in in ka badan mid ka mid ah shantii qof ee ka shaqeeya adduunka oo dhan ay la kulmaan nooc ka mid ah rabshadaha shaqada ama cadaadis. Sahanka wadajirka ee Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale ay wada sameeyeen ayaa in ka badan 74,000 oo qof wax laga weydiiyey waayo aragnimadooda goobaha shaqada 121 waddan iyo goobo kale. Hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ayaa lasoo wariyey inay jiraan, laakiin ku dhowaad mid ka mid ah 10kii shaqaale ah ayaa la kulmay dhibaato jir ahaaneed.
6% ka mid ah shaqaaluhu waxa ay sheegeen in loo geystay xadgudub iyo cadaadis loogu galmoodo. Intooda badanna waxay dhibaatooyinka soo wajaha ama soo wajahayaan ay yihiin dumar. Cilmi baarayaashu ayaa waxay sheegeen in guuldareysiga wax ka qabashada arrintan ay wiiqayso shaqada iyo wax soo saarka caalamka, iyo sidoo kale inay dhibaato aan la soo koobi karin u geysato shakhsiyaadka. Bakistan ayaa ku eedeysay baarlamaanka Afghanistan weeraro aan loo meeldayin oo ay ku hayaan shacabkeeda ee u dhow xuduudka laga gudbo. Saraakiisha dowladda Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay dhaawacmeen kadib markii ilaalada Taalibaan ay madaafiic ku garaaceen dhulkooda. Qaar ka mid ah tuulooyinka Bakistan ee ku dhow xadka Jamaan ayaa laga daadgureeyey dadkii, iyadoo isbitaalada la geliyey heegan. Waa dhacdadii labaad oo noocan oo kale ah oo dhacda maalmihii la soo dhaafay. Lix qof oo rayid ah oo Bakistan u dhashay ayaa lagu dilay dhammaadka toddobaadka goobtaasi horimaad dhex maray ciidamada Afghanistan iyo Bakistan. Sarkaal ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo lagu qaboojinayo xaaladdan. Ugu dambeyn, dowladda Zambiya ayaa bilowday beeqaaminta korontada kadib markii ay hoos u dhaceen heerka biyaha ee harada Kariba, halkaas oo ay ku yaalaan warshadaha korontada dhaliya. 6 saacadood oo korontada la soo sii daayo maalintii ayaa haatan bilaabatay. Maamulka Zambiya ayaa sheegay in waddanka uu sii wadi doono u iibgeynta korontada dibadda, inkastoo weli ay wado tashiilista korontada. Zambiya ayaa waxay la wadaagtaa harada Kariba dalka Zambiya Zimbabwe, oo iyaduna haysato koronto la'aan muddo dheer qaadata usbuucii. Waxaa la rajaynayaa in bisha soo socota roobabka xilliyada xilli roobaadka oo bilaabanaya ay sare u qaadi doonaan heerka biyaha. Intaa waxay nagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Maxamed Shiil. Shiil, haye.
Mahadsanid Siciid Xasan Anteen oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyno dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska ayaa shaqaalaha kalkaaliyaasha maanta ay ku dhaqaaqayaan shaqo joojin baahsan, iyagoo ka cabanaya dhinaca mushaarooyinka. Kalkaaliyaasha ayaa ku doodaya in lacagta ay qaataan iyo sicir bararka aanay isku dhigmin oo aanay markaa ku noolaan karin, ayna ku adkaatay nolosha. Urur ay leeyihiin kalkaaliyaasha oo wadahadallo la waday dowladda ayaa wadahadalladaasi waxay noqdeen kuwa aan waxba ka soo bixin oo lagu kala tegey. Su'aad Cismaan Aadan oo ka mid ah kalkaaliyaasha oo ku sugan magaalada London ayaa iiga warrantay sababta keentay shaqo joojinta.
Waxaa keentay shaqo joojinta lacagta la siiyo nurseska oo aad iyo aad uga horeysa waxa la yidhaahdo inflation rate. So dhaqaalihii waddanku kor buu u kacay, laakiin lacagta la siiyo mushahaaradoodu aad bay uga hooseysaa waxa la yidhahdo inflationka ama sixir bararka. Marka waxaa ku kaliftay nurseska iyagoo shaqeynaya saacado badanna shaqeynaya inaanay xitaa ay iska bixin kari waayeen biilalkii. Marka anagu union baan leenahay la yidhahdo RCN. Unionkaasi in badan bay dowladda la hadashay, u sheegtay sixir bararka iyo lacagta mushaharada la siinaya inay isleekaadaan, laakiin dowladdu way ka diiday. Hadalkana in badan buu soo socday. Marka markii ugu dambeeye la siiyey chance dowladdu inay wadaaga si loo cancel gareeyo, laakiin way diideen. Wada hadalkii miiskii way soo fadhiisan waayeen. Marka waxaa qasab ku noqotay inay strike la sameeyo, laakiin planka ayuu hospital kasta haystaa hadda mudaharaadka markaa la bilaabo.
Marka waddo kale ma la waayey oo aan ahayn in la sameeyo shaqo joojin?
Xal kale waa la waayey, waayo xalka waxa weeyaan wixii negotiationkii ama wadahadalkii dowladdu sidii aan anagu doonaynin, nursesku doonayeen iyo sidii iyagu doonayeen aad bay u kala fog tahay. Marka meel dhexe waa la iskugu yimin waaye. Hadalkana maaha hadal adag buu ahaa oo in badan socday. Marka waa wadadii ugu dambeysay, xalkii ugu dambeysay waxay noqotay in strike ay la qaado maanta, la bilaabo maantana uu bilaabmo.
So arrintan marka dhibaato kuma keenayso dadkii bukaanada ahaa? Waayo waxaa istaagaya waxyaabo fara badan, daweyntii dadka, kalkaalintii shaqooyinka ay wadeen, iyo weliba waxaa istaagaya haddii ambulanceski waxyaabihii. So arrintaasi dhibaato ma keeni karta?
So waxa way keeni kartaa, ka imanaysaa of course dhibaato, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo contingency plan. So plan bay sii sameeyeen. Dhakhtaradu way ogaayeen iminka muddo 6 bilood waa la ogaayay inuu plan inuu dhacayo strikeaas haddaan hadalima. So intii u dhaxaysay waxay sii sameeyeen plan ah meelaha khatartaa sida intensive careka ama A&E-ga ama degdega dhaqsaha badan, meelaha caafimaadka inay staff ku filan ay hayaan. Talabaad, staffka baxaya waxa weeyaan shaqaaluhu markay baxayaan saacado yarun baa loo ogolaya inay baxaan. Marka inta u dhaxaysa hadday noqoto khatar ama la waayo wax patientka weliba aad u xanuunsanaya ilaaliya, way soo noqon, wayna shaqaalihii soo noqdaan weeyaan, laakiin xaq bay u leeyihiin inay u baxaan.
Hadda ma jiraan miyaa wax xiriira oo ka imanaya dhinaca dowladda?
So hadalkii ugu dambeeyey last week buu ahaa, may hadlin, miiskiina may soo fadhiisan. Marka strike saas ayuu bilaabmay markay hadalkii diideen.
Marka hadda jawaabta ay bixinayso dowladda maxay yahay marka strike maanta bilaabanayso?
Strike maanta markuu dhacay waxa weeyaan maadaama ay dee halkii wixii ay doonayeen, plankii ay doonayeen aanay aqbalin, waxaa qasab ku ah unionkii support garanaysa staff nurse inay strike sameeyeen. Marka tani aad waxay u tusaysaa inay dee Inay nurseski ay in badan ay soo dhibaataysaneen. Dhibaatadan waxa weeyaan patientkay saameynaysaa. So shaqaalo badan baa ka tegay NHSkii, talabaadka kale futureka soo socda NHSta. So sababahaasaa keentay inay u sameeyaan mudaharaadka.
Tir ahaan marka kalkaaliyaasha ka qayb qaadanaya intee lagu qiyaasi karaa?
Wallahi waa wax badan, 100,000 iyo wax iyo ka badan weeyaan. So qof kasta oo nurse xaq buu leeyahay maanta isagoo lacagtiisii la siinayo, mushaharadiisii la siinayo, inay baxdo. Dhakhaatiir dhakhtarada ku yaala magaalada iyo magaalo kaste waa loo wada ogolyahay. So dhakhtar keliyo diidi karaa ma jiro oo oran kara ma nurseska ma dirayso. Nurseskay ku xiran tahay, laakiin boqolaal kun baa maanta baxaya. Waana hadda tola warka waad ka arki doontaan markay soo baxaan.
Marka boqolaal kun marka ay sidaa u baxaan oo shaqooyinka ay ka istaagaan, marka saamaynta bukaanada sow ma aha wax faraha ka baxaya?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Weliba waxaa dhacay iminka wixii emergency operation mooyaane wixii kale elective waxa la yidhahdo operationka la sugayo oo kale oo dhan, kuwaasoo dhan waa la cancel gareeyay. So waxaa soconaya wixii khatartaas sida intensive careka, emergencyga iyo meelaha dadku aad u xanuunsanayaan, kuwaasunbaa furan, laakiin wixii kaloo dhan waa la xidhay, shaqaale ma joogaan ku filan.
Marka dhibkaas oo dhan yaa loo tirinaya, dowladda mase shaqaalaha?
Dowladda waxaasoo dhan dowladda laga saaray. So shaqaalaha dadkii xitaa bulshadii caadiga ahayd shaqaalahay support garanaysa, because waxay ogyihiin nurseska waddankani aad bay u shaqeeyaan, saacado badan bay shaqeeyaan, iyagoo wax yar la siiyo. Maalin kasta waxay ka tagaan 12 saacadood shift iyagoo sameeyey. Markay faamiliyadoodii u tagaana xitaa ma haystaan waxay biilashii iskaga bixiyaan. Iyagoo intaasoo dhan soo shaqeynay, weliba covidkii muddo adag, waqti adag aynu soo marnay, ilaa markii covidka ilaa imika way hadlayeen in lacagta loo kordhiyo.
Marka jawaabta ay ka helaan maxay noqotay dowladda haddii lacagtii ay weydiisteen?
Jawaabta ka heleen waxa weeyaan imika nurses waxay doonayaan ilaa 12% increase, dowladduna waxay taagan tahay 3%, oo waa wax kale fog weeyaan. Markaas caana waxaa ka diiday unionkii baa ka diiday oo yidhi ma qaadanana taas.
Waa tahay kaasi waxaa Sacaad Cismaan Aadan oo khadka telefoonka iigu warramaysay. Haatana aynu aadno dhinaca Somaliland. Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda gooni sitaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa shaaciyey in 28-ka bishan December la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha. Haddaba doorashada la isku diiwaangelinayo ayaa la isku maandhaafsan yahay tan ay noqon doonto markii madaxtooyada mise waa tii ururada siyaasadda. Iyada mucaaradka ah ee haatan jira ayaa ku dooday in aanu jirin sharci fasaxaya in la qabto doorashada urur siyaasadeed ee ay ka soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano soo socda jiri doona. Haddaba kulan dhex maray ururada siyaasadda iyo komishinka doorashooyinka maanta ayaanu wixii ka soo baxay ka waraysanay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba oo khadka telefoonka igu warramay.
Kulankii maanta ururada siyaasadda ee Somaliland iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay yeesheen waxaa lagaga wada hadlayay arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dalka ka qabsoomi doonto, ka bilaabmi doonto 28-ka bishan December ee ku jirta.
Hore waxaad ku doodayseen inaad laydinka talagelin shirarka guud, marka hadda sideed u aragtaan?
Wallaahi fikradda anagu maanaan qabin, waa laga yaabaa ururada qaar ka mid inay qabeen, laakiin looma wada dhammayn arrintaa iyada ah. Marka in commissionka iyo ururadu wada shaqayn sharciya ay leeyihiinna waanu ka warhaynay, tii baana ku socotaa oo wax maaha layska baryaayo ama cid laga tashanayo ama cid laga qurbaaminayo. Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo ururada siyaasadda ee ka soo gudbay wareegyadii hore waxaa dhigaya xeerarka dalka ee doorashooyinka inay wada shaqeeyaan. Marka maaha wax maaragtay aan maanta odhan karayno hawl aan sharci ahayn baana loo qabtay. Waxay ahayd hawl sharciya oo xeerarka dalku ay waajibinayaan inay kulmaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo ururada siyaasaddu, kana wada tirsadaan arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo arrimaha kale daba socda.
Marka adinku goormaad u diyaar garoobeysaan ololaha marka aad gelaysaan, goormaad aad isleedihiin waa uu bilaabanaya?
Waa laba arrimood oo kala horeeya. Arrinta hore waxa weeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrinta waxaanu ku leenahay anagu, roolkaanu ku leenahay haddaan nahay ururada, waxa weeyaan wacyigelin inaan ku samayno bulshada reer Somaliland oo aanu ku wacyigelino sidii ay uga faa'iidaysan lahayn fursadda la siiyey ee lagu diiwaangelinayo ay ku qaadanayaan kaarka codaynta. Intii hore u haysatay way haysataa, inta aan qaadan inay jaanka ka faa'iidaystaan. Marka annaga roolkaygu ama doorka aanu ku leenahay waa wacyigelin aanu mari doonno insha Allah, kana shaqayn doono, nala shaqayn doono Komishinka Doorashooyinka si aanu bulshada ugu wacyigelin lahaa, inaan ugala qayb qaadan lahayn ee loogu dhiirigelin lahaa inay isdiiwaan geliyaan.
Wixii kale way ka dambeeyaan. Arrimaha kale diyaargarowgeeda iyo xilliga la qaban doono Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa ku dhawaaqi doona oo laga sugi.
Marka diyaargarowga dadka cod ka bixinaya, waxyaabahaas oo dhan, wacyigelintu, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Xagee ka imaanaya dhaqaalahaas marka?
Komishinka Doorashooyinka Qaranku dhaqaale ku shaqeynaya waa mid miisaaniyadda qaranka ku jirta oo awalba loogu talagalay, halkaasaana ka imanaysaa. Waa cashuurtii dadweynaha laga qaaday, taas baa qarankana ku socdaa oo awalba uu ku shaqayn jiray, iminkana uu ku shaqaynaya, laguna diiwaangelinaya dadka. Wacyigelinta ururadu samaynayaanna waxay noqonayaan mid volunteer oo iyagu jeebkooda ay ka bixin doonaan kharashka ku baxaya inay ka qayb qaataan wacyigelinta ay ku samaynayaan dadku muwaadiniintu sida ay kaarka codinta u qaadan lahaayeen. Marka labadaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybta ururaduna waa mid volunteer ah, mutadawacnimo ah, oo jeebkooda ay ka bixin doonaan si ay u dhex mari lahaayeen bulshada ugula wacyigelin lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka codeynta u qaataan. Arrinta kale komishinka ku shaqeynayaana waa miisaaniyadda qarankooda.
Marka jeebkiina miyay ka imaanaysaa qaybta adinka idinku soo aaday?
Haa, annaga ururada wixii kusoo hagaagaya ee wacyigelintaas ku saabsan cid ka caawinaysa, xukuumad ka caawinaysa iyo komishin doorashooyin oo ka caawinaya midna ma jiro. Urur kasta itaalkiisa iyo jeebkiisa ay noqonaysaa inuu dadkiisii iyo dadka uu ka rajeynayo inuu odayaan dhex maro, islamarkaana uu ku wacyigeliyo inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta ka dhici doonta dalka 28-ka bisha, insha Allah, haddii Ilaahay.
Adinku ma aqbalaysaan in komishinka doorashooyinku ay doorashada madaxweynaha soo horumariyaan?
Wadatashiga wax walba ku socdaan. Arrimaha qaranka Somalilandna waxaan rajeynaynaa in isafgarad ay ku wada dhammaato oo xaaladda xurgufta ee jirta ay kusoo gabagaboobi doonto isafgarad iyo isfaham. Wax kastoo laysku fahmo ama laysku afgartana anagu diyaar baanu nahay inaan kula shaqeyno. Komishinka Doorashooyinka Qarankana diyaar baanu nahay inaan kula shaqeyno haddii Ilahay idhaahdo.
Adinku sidee idiin saameynayaan xurgufaha dhinaca dowladda iyo xisbiyada u dhexeeya?
Annaga saameyn kale naguma laha oo gaar ah. Saameyntaas guud ee qaranka ay ku leedahay ishaysiga iyo muranka siyaasadeed aan ahayn mid gooniya oo annaga gaar noogu leedahay ma jirto, waayo shuruuc iyo qawaaniin baa dalkan uu ku socdaa, waana la gaaray 10kii sannadood ee la diiwaan gelin lahaa ururada, islamarkaana ay doorashada ururada iyo xisbiyadu dhici lahaayeen. Xurguftan ka dhaxaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah mid annaga saameyn gaara nagule maaha, waa mid iyaga ka dhaxaysa aan rajeynayna in ay biidni illahi tacaala sidii looga bartay Somaliland wadahadal iyo asafgarad kusoo dhammaan doonto.
Ibraahim Mahdi Buubaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo khadka telefoonka iigu warramay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa si niyad ah u sheegay markaa inuu soo hagaagayo xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Afrika xilli uu socdo shir madaxeed u dhexeeya Afrika iyo Maraykanka. Waxaana uu Biden markaa ballan qaaday balaayiin dollar oo uu sheegay in lagu maalgelinayo qaaradda Afrika. Waxaa kulanka uu ka dhacayaa magaalada Washington, waxaana uu ka hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin dowlad wadaagga, dadweyne caafimaad qaba iyo tamar la iibsan karo. Farax Lamaane ayaa warbixintaasi inoo haya.
Ujeeddada laga dheehan karay hadalka Biden iyo kan shirka loo qabtayba waxa ay yihiin in Maraykanka uu la noqdo bahwadaag dalalka Afrika, iyadoo uu loolan adag kala kulmayo Shiinaha oo doonaya inuu saameyntiisa ku ballaariyo Afrika, isagoo maalgelinaya mashaariicda kaabayaasha qaaradda iyo meelo kale. Ganacsiga Shiinaha uu la leeyahay Afrika waxa uu 4 goor ka badan yahay kan Maraykanka. Beijingna waxa ay noqotay deynbixiyaha ugu muhiimsan, iyada oo deyn raqiis ah laakiinse aan aad waadix u ahayn, deyntuna ay damaanad u baahan tahay bixisa marka la barbar dhigo waddamada galbeedka. Biden waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika uu shirkadaha Maraykanka u suuragelinayo inay geli karaan suuqyada 1.3 bilyan ee qof ee Afrikaanka ah, kuwaasoo lagu qiimeeyey waa suuqyada 3.4 trilyan oo dollar. Waxa uu liisgareeyey shirkadaha heshiisyada galay intii uu shirmadaxeedku socday, kuwaasoo ay ku jiraan General Electric iyo Cisco Systems. Shirmadaxeedka waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo sanadkii 2014-ka, xilligii Barack Obama oo isaga qudhiisa waabihii ka soo jeeday Afrika. Maamulka Biden waxa uu iminka ku yaboohay 55 bilyan oo dollar oo wax looga qabanayo arrimaha cunno yarida, isbeddelka cimilada, Iskaashiga ganacsiga iyo arrimo kale. Waxaa kale oo Biden laga filayaa inuu taageero, ka hor inta aan maanta lasoo gabagabayn shirweynaha, in Midowda Afrika uu xubin joogto ah ka noqdo kooxda G20 la yidhaahdo ee ka kooban qolyaha ugu tunka weyn dhaqaalaha dunida. Mar uu Biden ka hadlayey xaflad casho ah oo uu xalay u sameeyey hogaamiyeyaasha Afrikaanka iyo xaasaskooda, ayaa waxa uu kaga hadlay waxa uu ku tilmaamay dembigii asalka ahaa oo uu ula jeeday addoonsigii malaayiinta qof, waxaana uu sharfay awoowayaashii Afrika iyo qurbajoogta Afrikaanka ee Maraykanka ku nool. Fanaanada Gladys Knight ayaa suugaan ku maaweelisay madaxdaas Aqalka Cad casho sharafta loogu sameeyey. Cashada ka horna waxa uu la kulmay hogaamiyeyaasha Gabon iyo Liberia iyo qaar kale oo sanadka 2023-ka ay dalalkooda doorashooyin ka dhici doonaan, isagoo kala hadlay doorashooyinka iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Arbacadii ayaa afhayeenka arrimaha amniga ee Aqalka Cad John Kirby waxa uu hoosta ka xaqiiqay muhiimadda ay leedahay maalgashi uu Maraykanku ku sameeyo Afrika, waxaana uu sheegay in Washington ay doonayso in iskaashi labageesood ah oo ku saabsan ganacsiga, maalgashiga iyo fursadaha kobaca dhaqaalaha ay la yeelato qaaradda. Intii ay badeecad u dhoofin lahaayeen Afrika, waa inay helaan fursad maalgashi, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto oo shirka ka qaybgelaya. Qalabkiina way haystaan, aqoontiina waa ay leeyihiin, ayuu sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray in saadaashu ay sheegayso in wax beerashada Afrika ay saddex jibaarmi doonto oo ay gaari doonto $1 trilyan wixii loo gaaro sanadka 2030-ka. Wuxuu kaloo sheegay dhaqaalaha Maraykanka in qaaradda uu ka caawin karo koboc inay samayso. Shirkan ayaa qayb waxa uu ka yahay dadaal cusub oo Maraykanka uu doonayo inuu kula loolamo galaangalka Shiinaha ee Afrika. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka waa ay ka gaabsadeen inay u dhigaan shirkan loolan kala dhexeeya Shiinaha. Madaxweyne Bidenna marnaba kuma aanu soo qaadin hadalladiisa inuu magac dhabo Shiinaha oo muddo 20 sannadood ahba shir noocan oo kale ah qabta saddexdii sannadoodba mar. Taasoo keliya ma ahee, Maraykanku waxa uu walaac ka qabaa ama walaac uu ka haystaa dadaalka uu Shiinuhu ku doonayo inuu fariisin military ku yeesho Afrika oo ay ku jirto xeebta Atlantiga ee Equatorial Guinea. Dhinaca madaxda Afrikaanka, qaar badan oo ka mid ah, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa ay ku gacan sayreen inay kala doortaan Shiinaha iyo Maraykanka.
Laakiin Faarax Lamaane, haddaba Maraykanku muxuu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka dhaqaale ee Afrika? Maxaase keenay inuu xilligan dib u soo celiyo saameyntii uu ku lahaa Afrika? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Dr. Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aada umahadsan tahay. Maraykanka waxa uu doonayaa, maadaama waayihii dambe qaaradda Africa ay wadamo kale oo quwadaha caalamka ah ay xiriiro fiican ay la yeesheen, ayaa waxa ay keentay in Maraykanka uu dib u fiiriyo siyaasadiisa ku aadan qaaradda Africa, taasoo marar badan ama xilliyadii 90-meeyadii Africa ay aad daacad ugu aheeda Maraykanka. Laakiin dunida casriga ah waxaa bilowday tartan xagga ganacsiga ah, xagga dhaqaalaha ah iyo siyaasadda intaba iyo dhinaca militariga. Dhinacaasoo iskaashaday wadamada caalamka waxay u arkeen Africa inay tahay goobtii ku habooneed ay ku hardami lahaayeen. Marka cid kasta oo Africa ku guulaysato, fursadda ay u haysato ama caalamka inay hogaamiso dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa aada u sarreyso. Marka Maraykanka arrintii ayuu xaqiiqsaday.
Maxay tahay ujeedka shirkan hadda ay ka qayb galayaan dalalka aadka u tirada badan ee Afrika ee hadda ka socda Maraykanka?
Ujeedka uu ka leeyahay dhowr arrin waa ay tahay. Midda koowaad waa mid ganacsi ayay tahay, oo aan ognahay Africa waxa uu doonayaa in uu ka caawiyo dhinaca dekedaha iyo elaboorada. Waxaan ognahay Jaynaha inuu la imaaday istiraatiiji ah waxa loo yaqaana road belt oo wadada jeedka inuu Africa ka caawiyo. Marka waxa ugu waxa ama uu ugu yeeray Africa waxay tahay bal in uu asagana tuso doorka uu ku leeyahay. Sidoo kale Africa waxaa ka buuxa kheyraad dabiici ah, taasoo wax soo saarka dalkiisa uu kaga faa'iideysan karo. Marka inta ugu badan waxa ay tahay bal in uu istiraatiijiyada Jaynaha uu la imaado mid ka duwan uu Africa la imaado. Dhinaca kalena xiriiro badan oo xagga militariga ah iyo siyaasadda ayuu la leeyahay Africa. Marka wadamadii Africa waxaa moodaa inuu gacanta ku dhigayso China intuu Maraykanka uu ku mashquulsanaa dagaaladii caalamka iyo siyaasadihii kale. Marka xilligan waxaa moodaa xilligii wake upka inay u tahay Maraykanka.
Wararka qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu qorsheynayaa 55 bilyan oo dollar inuu ku maalgeliyo Afrika.
Waxaana ka mid ah 350 milyan oo internetka xaggiisa iyo weliba technologiga dhinaca digitalka. Marka waxyaabahaas oo dhan maxaa loola dan leeyahay?
Waa arrin aad muhiim u ah, maxaa yeelay waxaan ognahay teknolojiyada maanta waxaa jira wax loo yaqaano 4G oo teknolojiyada ah, waxaa loo sii socdaa 5G. Haddii teknolojiyada uu gacanta ku dhigo, waxay ka caawin doontaa informationka ama xogta caalamka ama Afrika ah inay gacantiisa soo gasho. China hadda wuxuu ambahayaa 5G wax loo yaqaano. Maraykanka marka wuxuu doonayaa in teknolojiyad cusub oo usii maraayo Africa uu gacanta ku dhigo ama ay u fududaato inuu xogta helo. Maanta teknolojiyada waa qayb ka mid ah waxyaabaha dalalka caalamka lagu maamuli karo. Marka in lacagta intaas leeg la geliyo waxay abuuri kartaa mar kale in Africa ay u naqato meel uu kaga tashan karo, xogtoodana uu gacanta ku hayo. Maxaa yeelay Africa 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada intooda badan waxay aad ugu firfircoon yihiin teknolojiyada.
Dhanka kale ee Maraykanku is-afgarad ama ganacsi xor ah ayuu la saxiixanayaa Afrika. Marka taa ma keenaysaa fursado kale oo Afrika laftigeedu ay ka heli karto Maraykanka?
Waa runta. Marka adduunyada marka hore waxaa jira wax loo yaqaano World Trade Center ama ganacsiga adduunka intiisa badan waxaa lahaa waa fursad ama laysugu kala ganacsan karo si xor ah. Laakiin Africa mar weliba waxaa moodaa in xataa haddii xiriirkaas lala yeesho, madaxda Africa waxay inta badan fiiriyaan danahooda xagga siyaasadda. Maraykanka dhibka ugu badan haysto waxa uu yahay madaxda Afrikaanka aysan kusoo dhaweyneynin, wuxuu inta badan faraha la soo galaa arrimaha siyaasadda. Waxaa macquul ah wadankii oo haddaysan ka dhicin doorasho inuu ku qabsado oo haddii aan doorashada sameyn ganacsiga dib aan ugu laabana, halka Jainahana uu mar weliba dictator ha ahaado siyaasiga ama dimuqraadi ha ahaado, intaba danihiisa ganacsiga uu ka fiirsado. Marka isfahamkan wuu fiican yahay, laakiin madaxda Africa inta badan ma jecla inay Maraykanka ay la yeeshaan xiriirada ganacsiga, maxaa yeele wuxuu ku cadaadinaa fursadiisa ganacsiga ah arrimihiisa siyaasadda, halka Jainahana uusan arrimahaas faragashin. Marka waa haddii Maraykanka uu kalaha kala baxo siyaasadda Africa oo sida Jainaha usoo jeesto ganacsi oo keliya, uu dhaho aniga ganacsi ayaan doonayaa, dan fursad ayay u dhaqan kartaa oo Maraykanka iyo Africa oo xiriirkooda aad ugu adkaado.
Dr. Shariif, Dr. Shaafici Shariif oo qadka iigu warramay.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, dalka Gabon waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu u noqon lahaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee Afrika ee ay sida dabiiciga ah ugu noolaan karaan daanyarada nooca loo yaqaano gorillaha. Waqti xaadirkani marka qaaradda Afrika la eego, wadamada gorillaha ugu badan yahay uu ku nool yahay ayaa ah Uganda, Rwanda iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadka ee Congo. Dadaalka ay wado dowladda Gabon waxa ay siin doontaa fursad uu markaasi dalkaasi ku kobciyo waaxdiisa dhanka dalxiiska. Balse dadaalkan dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa ku horgudban caqabado badan, sida ay kusoo waramaysa wariyaha BBC Zuwal Kringe oo booqasho ku tagtay mid ka mid ah meelaha lagu xanaaneeyo duurjoogta dalkaasi. Foos Ciid ayaa inoo haysa.
Galbeedka Gabon waxaa ku yaala kaynta loo yaqaano Longo National Park. Waa mid ka mid ah labada kayn ee keliya ee ku yaala dalka ee aad awooddo inaad ku aragto nooc ka mid ah daanyeerka oo loo yaqaano gorillaha. Kamaya oo ah nin da' ahaan weyn ayaa u yeeray qoyskiisa oo ka badan 10 ruux. Si dhaqso ah ayay ugu dhaqaaqeen xaggiisa. Gabdhaha qaangaarka ah ayaa dhallaankooda dhabarka ku sita. Qoyskan gaarka ah waxa ay sameeyaan bini'aadanimo iyada oo ay ugu wacan tahay halka ay ku sugan yihiin ee Loango Gorilla oo ay booqan karaan dalxiisayaasha. Mashruucan waxa uu bilaabmay 2005-tii, waxa uuna daraaseeyaa habdhaqanka nooca gorillaha galbeedka. Lemon Solen waxa ay ka mid tahay cilmi baarayaasha. Waxa ay sheegtay in dadkani ay ku hagaajiyaan dalxiisayaasha gorillaha iyaga oo maalin waliba ku sugan beertan gaarka ah oo hoy u ah ilaa 1500 oo gorilla ah.
When we track the gorillas, we have to go in the morning around
Marka aan isku dayno in aan dabagalno gorillaha, waa in aan u soo diyaar garownaa 7da aroornimo si aan uga raadino kaymaha.
day,
Marka aan helnana, waa in aan raacnaa inta lagu guda jiro maalinta si aan u soo duubno wax kasta oo ay sameeyaan.
day, day, everything they do.
Si kastaba ha ahaatee, maamulidda deegaanadan ayaa weli ah caqabad, iyada oo ay ugu wacan tahay dhaqaale yari iyo meelaha qaarkood oo ay adag tahay in la gaaro. Martha Robbins waxay hormuud ka ahayd cilmi baarista gorilla ee Afrika muddo ka badan 25 sano. Waxa ay mashruucan ka aasaasay dalka Gabon, waxayna mashruuc kan la mid ah ka wadaa dalka Uganda.
Dhowrid badan oo gobolkan ka jirta, waxaan dareemayaa inaan keliya dhibicyo biyo ah ku ridayno dabka, waxaanan dhab ahaantii rajaynayaa tobnaan sano gudahood inaan weli haysanno waxa aan halkaas ku haysanno.
Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay oggolaadaan in dalxiis ahaan loo arki karo gorillaha. Ujeeddadu waa in dib loo howlgeliyo ilaalintooda si looga faa'iidaysto sida dowladaha Uganda iyo Rwanda. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah maaxadyada ugu horreeya ee daanyeerka oo fadhigiisu yahay Jarmalka, tirada gorillaha ee galbeedka ayaa hoos u dhacaya 3% sanad kasta, sababo la sheegay inay ka mid yihiin ugaarsiga, cudurrada iyo burburinta deegaanka. Dowladda ayaa maalgelisay ciidamo lagu magacaabo Eco Guard si ay u ilaaliyaan seereeyaha qaranka ee dalka. Waxay tani u sameeyeen si ay isugu dayaan ugana hortagaan ugaarsiga. Longo waxaa hogaaminaya Bachoy Oli.
La population des gorilles puisse croître
Si uu u koro daanyeerka gorilla, waa in si wanaagsan loo ilaaliyaa seeraha uu ku nool yahay. Daanyeerka muddo dheer ayuu ku koraa si uu u qaangaaro, ilmana u dhalo. Marka waxaa lagama maarmaan ah in la dhowro deegaanka uu ku nool yahay si uu u tarmo.
Wakaaladda seerayaasha qaranka ee loo soo gaabiyo ANPN waa awoodda dowladda ee mas'uulka ka ah ilaalinta iyo horumarinta seerayaasha qaranka Gabon. Waxay rajeynayaan inay kor u qaadaan dalxiiska dalka iyada oo loo marayo tirada badan ee gorillaha. Dowladda Gabon waxay si dhow ula shaqaysaa dadka ka shaqeeya ilaalinta deegaanka si loo hubiyo in aanay saameyn xun ku yeelan gorillaha. Waxayna u baahan yihiin baaritaano la xiriira COVID ka hor booqasho kasta. Martha Robbins ayaa mar kale sharaxaysa.
Shows conservation in this.
Dhowrid badan oo gobolkan ka jirta, waxaan dareemayaa inaan keliya dhibicyo biyo ah ku ridayno dabka, waxaanan dhab ahaantii rajaynayaa tobnaan sano gudahood inaan weli haysanno waxa aan halkaas ku haysanno.
We still have what we have here.
Dowladda Gabon waxay rajaynaysaa inay nidaamka hadda ee Lango ka hirgeliso goobo kale. Qorshuhu waa in la isu dheelitiro dalxiisayaasha iyo ilaalinta.
Mahadsanid Foos. Haatan waxaynu soo gaarnay xilligii maalinta Khamiista ah, xilligan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii salaamaha. Taxadar ayaa haatan stuudiyaha diyaarka fadnahay.
Muusigana ha ka reebin Shiilow, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Horta galab wanaagsan ayaan kuleeyahay marka ugu horeysa.
Wanaagsan.
Waa tahay, galab wacan ayaan leeyahay dhammaan dhegeystayaasha iyagana barnaamijka muusiga iyo salaamaha ku xiran iyo kuwii barnaamijka dunida iyo maanta iyagana ku xidhnaa. Galabta dhegeystayaasha waxyaalo kala duwan ayaan u haynaa Shiilow. Horta shiribkiisa isku jir ma dhegeysata?
Shirka Kuma fiican, laakiin waxaan dhegeysan jiray nin aad u dheeraa jiray, Xayu la dhihi jiray, Gacal Xayo. Ninkaasaa uu fiicnaa uuna aad u macaanaa runtiisa.
Aad dhegeysan jirtay, waa kuwaad u tegi jirtay. Waa tahay, galabta shirib ayaanu barnaamijka isagana qaybka ah.
Baaday ku ceshad oo adduumayadana calmaday haweyskiyo shiriibka iitumaa.
Waa tahay, Xuseen Nuuriyow ayaa qaadaya. Ustaad, waa dhegeysatay waan malaynayaa ninkaas mashribka. Waa tahay, Badweynta Hindiya waa ogahay inaad tagtay, weli badda cas?
Bad cas maya, kuma maya, badweynta Hindiya ku ekaa.
Weli bad cas biyaheeda malaha gacanta bagin ama lugta badweynta Indiya. Bal maanta badda cas baan tegayna.
Badda cad baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, bogayga waan ku saarayaa, badbaadad aragtiyo barwaaqan gaarnaan bilaahi kuugu marayaa.
Waa tahay, waa Cabdinaasir Macallin, waaba na qaadayse.
Waa taasi aad iyo aad iyo aad laasiya, Allah yarxam.
Aad iyo aad iyo aad xasuusataa. Waa tahay, weli bad ma ku safartay maadaamaad badda Indiya ku ekayd, ustaad?
Maya, kuma saxin weliba, kuma saxin.
Haddii lagu dhihi lahaa doon ama markab ama maxaa la dhahayay saxiimad mid un ku safar, keebaad ku jeclaan lahaa?
Saxiimadda.
Maanta saxiimadda.
Maxaad ku dooratay?
Way dheeraysaa.
Marka waxaa leedahay markasta waa kula gurguuranaya. Marka doon baan ku safraynaa maantana. Cabdilaahi Baasto. Waa tahay, barnaamijka intaasi waxaad ku maqli doontaan ee waraysi aan idinka hayno fanaanka Yuusuf Haybaro oo barnaamijka martida maanta ah. Dhegeystayaal, waxaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo dhegeysanaysaan, galab wacan oo wanaagsan, muusig iyo salaamaha. Balse daaha aan uga rogano mid ka mida kaalmaha suugaanta. Waa suugaantan oo ku luuqeynayo Cabdinaasir Macalin oo fanaankaasi weyn, Badda Casba.
Biyuu maraano xareduna balligu taal oo cambay ku dhalatiyo dubarwaaqa od garan. Biyuu maraano xareduna balligu taal oo cambay ku dhalatiyo dubarwaaqa od garan. Bidhaanteedan waayoon badigoob kuwaashee. Bidhaanteedan waayoon badigoob kuwaashee. Beriga ay ku nooshaa shimbir buuba igu tiri. Beriga ay ku nooshaa shimbir buuba igu tiri. Bararkeedo ambaarkadiyo bashalkeedan u boogaya bishan dhexdiida oon helan boqola soomaan ballan ku qaadi bilasha kuma dhaartiin. Bararkeedo ambaarkadiyo bashalkeedan u boogaya bishan dhexdiida oon helan boqola soomaan ballan ku qaadi bilasha kuma dhaartiin. Buurahan jeclaysiyo baarti muuqa dheeray bartankeediyo baalad weynay ku nool.
Waa tahay, Badda Cas heeskaasi aan dib uga soo noqono. Waxaa ku luuqeynaya fanaankii Cabdinaasir Macalin. Waa tahay, markana hambaliyo meher waxa oo heer caalamiya baa layidhi ka timi deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa diraya dhammaan dhalinyarada baa layidhi dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya wasiir Muxyidiin Cabdi Faarax, Cabdicasiis Ismaaciil Ibraahim, Nadiir Yuusuf Aadan, Canab Maxamed Maxamuud, gudoomiye Mustafe Xirsi Xasan, Siciid Maxamed Gamadiid, Suxufi Naasir Cabdi Xaaji Nuur, Xildhibaan Carab Cali Maxamed Jaamac, Maxamuud Xirsi, Xamse Xaaji Karaamo baa la yidhi. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo meher oo farxad la gaarsiinayaan lamaanaha qarniga. Waa xildhibaan Saadiq Cumar Xasan iyo oo loo garan ogyahay bay yidhaahdeen Saadiq John iyo marwadiisa qaaliga ah. Waa tahay, oo xafladooda meherka bay yidhahdeen ka qabsatay magaalada Jabuuti. Waxaan leeyahay isku waara, arooskana soo dedejiya. Sida waan arkay warqadan waa meher. Waa tahay, barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Bal markana waxaan u gudbayaa Yuusuf Haybaro. Waa fanaan iyo laxmayste ee ku nool magaalada Muqdisho, wuxuuna ka sheekeynayaa waayihiisii fanka iyo waxyaabaha kale oo uu jeclaan lahaa in uu qabto ee fanka ka baxsan. Hoos Ciid ayuuna u warramay.
Tartan ka dhacay Hargeysa baan ka mid ahaa dadkii tartankaas ka diiwaan geliyey. Waxaana ka mid ahaa toddobadii qofkii tartanka kusoo baxay. Tartankaas oo aan ka galay kaalinta labaad. Muddo aan fankeyga Hargeysa kusii waday, markii dambena waxaan u wareegay Muqdisho. Waxaana ka mid noqday hoboladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Ilaa markii dambe aan ka bilaabay Muqdisho tartan faneed oo aan fikradiisa lahaa oo Muqdisho aan ku qabtay. Isla Muqdisho ayaan fankaygii sii waday gobolada Waaberi, waxaana noqday agaasimaha gobolada qaranka ee Waaberi.
Fanka ma wax adigu aad jeclaatay oo aad go'aansatay inaad soo gashaa, mise waa hibo iyo fir dhanka qoyska ah oo aad horey u lahayd?
Wallahi dhanka qoyska may, oo runtii ma jiro wax heredity oo fankayga la xidhiidha ama faamilka ama labada dhinacba ha noqoto, dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahay.
Balse waa hobby buu fanku ii ahaa, ibaan jeclaa bay ahayd inaan mar uun bal dadka Soomaaliyeed aan u heeso, kana mid noqdo dadka fanaaniinta Soomaalida afka Soomaaliga ku heesa.
Fanka Soomaalida ee haatan haddii lagu dhihi lahaa ama wax ku soo kordhi ama wax ka reeb, maxaad ama ku soo kordhin lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad ka beddesho?
Wallahi runtii walaal waa su'aal muhiima, inkastay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, laakiin haddaan fikirkayga gaaban aan ku cabiro, fanka Soomaalida maanta wuxuu u baahan yahay laba arrimoodba wuu u baahan yahay. Labada arrimoodna maaha wax keliya ka fanaaniinta Soomaalidu yaalle, waa wax inay u baahan inay dowladuhu ka shaqeeyaan meel walba deegaanada Soomaalida dowladi ka jirto. Midda koowaad oo ah inuu fanku copyright yeesho, fanaaniinta Soomaaliyeed fankoodu uu copyright yeesho. Labo, in fanka la faafreebo oo uu yeesho xarun fanka turjunta oo laga joojiyo dhankayga. Haddii waxyaalahan ka reebi lahaan kuu sheego, heesaha nimanka raabka ah ee bilaa naxwaha ama suugaan la'aanta ee lagu heeso. Sidoo kale fanaaniintuna ay noqdaan fanaaniin aan fanka iska soo gelin oo la qabto tartan oo ay shaqayso akademiyadihii ay runtii fanaaniintii hore Soomaalidu ku soo bixi jireen, sidii tartankii heesaha hirgalay oo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo caan ah oo runtii qaar gobollada Waaberi ka mid ahaayeen, qaarna ay dhinteen Allah u naxariistay, qaarna ay noolaayeen oo kale, sidoodii loogu soo baxo. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in fanka copyright lagu soo kordhiyo. Haddii aan wax ka reebi lahaa fankana, waxaan ka reebi lahaa fankan dambe ee digitalka ah ee dadku ay dhalinyaradu raabka ay ku heesaan waan ka reebi lahaa.
Adigu maxay kaaga dhigan tahay in xaajiyadaada aad isku mihna tihiin oo ay fanka kugu wehliso?
Wallahi runtii waa wax wanaagsan, maadaama aan noloshana ku midownay, isku muhiimadna aanu ahayn. Runtii markii horena ay ardaydaydii ka mid ahayd, runtii waa wax aad u wanaagsan oo runtii weliba waxaan aad ugu faraxsanahay inuu fankaygu hobby yahay oo aanu fankii shaqada ahaa ahayn aniga iyo Bilkhayrba, oo uu yahay waxaanu ku madadaalano waqtiyadaanu fursadda u haysano.
Yuusufow, marka fanka laga soo tago, maxaad kaloo jeclaan lahayd in aad samayso ama waqtigaaga ugu badan aad ku bixiso?
Wallahi horta runtii walaalo, waxa ugu weyne ugu wanaagsan oo maxaan ku dhahdaayey, marka laga yimaado fanka, mihnado kale aan leeyahay oo ay ka mid tahay inaan ahay saxafi, muddana saxaafadda ku soo shaqeeyey fankayga ka hor, runtii siyaasaddana aad u jecel oo xiiseeya. Labadaas wax baan runtii aad u jeclay haddaan fanka maanta ku bedelo inaan ku bedelo.
Xaajiyadaada heese dhowr ah ayaad isla qaadaan labadiinu. Ma jirtaa hees saameyn idinku leh oo ama idinku aad leedihiin oo la idiin sameeyey ama aad jeclaysateen oo idinka idin qusayso aad isla qaadeen?
Wallahi runtii way jirtaa hees annaga si gaara noo khusaysa oon wada qaadnay, runtii aadna aan u jecel lahay qisa ahaan iyo dabcan heestaas siduu ku soo baxayna qisadeeda aan anagu lahayn ama abwaankaanu ka codsanay iyo qaar ay abwaaniintu nala jeclaadeen oo ayna siiyeen buu jiraan.
Heesahaasi mid ka mida beydkii adigu aad ku lahayd wax ma naga maqashin kartaa?
Mid baan jeclahay inaan yar idinka maqashiiyo.
Hay.
Tolman rabay maruntidicaaga, tabsidii haddana tahli waayey, tabsidii haddana tahli waayey. Tolman rabay maruntidicaaga, tabsidii haddana tahli waayey, tabsidii haddana tahli waayey.
Codkaasi baxsan aan ka soo laabana Cabdilaahi Baastow iyo heestii Badbaadoon baa marayse. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaad dhegeystayaal weli dhegeysanaysaan. Markana warqadan waxaa gacantayda ku soo dhacday, waxaa diraya Jaamac Maxamuud Xirsi, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdilaahi iyo Mustafa Yuusuf Cabdilaahi, weli baa layidhi Yuusuf Cabdilaahi, Cabdiqani Yuusuf Cabdilaahi, Iid baa layidhi Yuusuf Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdixakiim Yuusuf Cabdilaahi. Waxa ay dhammaan tood hambalyo farxad leh ay u marinayaan, ma ay soo sheegin hambalyadu waxay tahay macroosba ama hambalyo dhalasho ama mid meherba. Faysal bay yidhaahdeen Yuusuf Gaas iyo marwadiisa qaaliga ah Xamde Yuusuf Cabdilaahi oo wiil ugu dhashay, dabcan waa dhalasho, tuulada Jiqle oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Waxaan leenahay soo barbaar inka yar oo noqo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Markana bal aanu gudubno maadeyska hadhayalsan iyo weliba kooxda BBC Media Action.
Suleekha sidan ku jeclaan darteena u dhowriyo si aan saddexeeyayo saxayno kala
Waraysaa ka wad heesaysaa oo waxaan oo dhan oo adeega iyo casuumad lagu diyaarisay.
Ubaxay, subax wanaagsan inaad siyo ii warana, maxaad haysaa? Dadka waa la salaamaa marka hore.
Kalsooniga kuu jeeda inaad nabad qabto. Iminka baan ku salaamay, ii waran, maxaad haysaa? Ma fiican?
Haa dee, saas baa lagaa rabaa. Soo fadhiiso, waan fiicanahay, xagga yara fadhiisantaa intaan dhamaynaya.
Haye, waxaad ii sheegtaa waxaan oo dhan oo adeega yaad u diyaarisay?
Aroos baa jira maanta.
Oo yaa isguursaday?
Dad isjecel baa is aroosaya. Ubaxay, adigu goorma dhaqaaqaysaa?
Ilaahay isku barakeeyo. Waayo dadkaas maxaafadihiina?
Hayo, qaraabaan naho, waxbaan isku nahay.
Maasha Allah, alla ilaahu annagana wax khayr qabo.
Ee wax khayr qabo kuu dhowiye waxay adigu ku noqo soo.
Waar ii adeega, nin lacag la hooyadiisu ducaysay baan doonaya inaad.
Ubaxay, inaad wax waxaas oo haddaa iyo hooyadii soo habaa.
Ii dhaqsay inaadeen, jacayl bilaa lacag waa bilaa dhandhane.
Ubaxay, midaa kuu sheegay horta, guurku waa calaf, wuxuu Ilaahay ku siiyana waa lagu alxamdulilaystaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddaad qof dooranaysid, ha ku dooran hantidiisa, waxaad ku doorataa dadnimadiisa.
Ma dhamaystirtay, Mustafow?
Haye, eego, maxaa kaa dhima?
Walaa, waxaad ku soo kordhisaa basal iyo toon.
Marxaba, imise kiiloba ka dhigaa basasha?
2 kiilo basal iyo rubuc toona ku kordhi.
Horta mad aniga ii dhamaysid?
Yarasug, wax yar baa u dhiman ubaxeeye. Maxaan kaloo kuugu daraa, Nimcoy?
Waa isku imisaan dire?
Waa 550 lambarkaa ku soo dir.
Haye haye, sabiibkiina miyaad haysaan?
Haa, waanu haynaa, mar dhow baa la keenaya, Cali baana kuu soo qaadaya, iska fiirsa.
Hayahuuna ila soo dhaqsada.
Haye haye walaxay.
War dinoo dhamme, maxaa kaa khaldan horta? Sidigana ilaaweyba.
Hee hee hee, ubaxay, inaad istejiyo, maxaa kuu guraa? Ma adeeg baasto, mid bariis, mid yaa.
War adeeg bariis noo gur oo nagu dul shaxday.
Shaydaanka inaga naaro, iminka waa kuu dhammayna, xaggeed ku hortisaa madileera shaqaysata.
Oo maxaan kula shaqeeyaaba? Maadaa arkayaba sidigan meel kale ku maqan.
Hee, maxaan sameeyey?
War meesha iga dhaqaajinaada, maanta ma taagnaan karaye. Waxaan xumad iyo qufac iyo hab hergab moodaya lafaha iga garaacay.
Haa, waa hargabun kolley, toon cun, waxba noqon maysidee. Teeda kala gashaa timaha, hargabku waxbaba kama qaadan.
Qufacaas ay dhibaya mooyaane, waan jeclaa arooska maanta inaan tagee. Inantanaan gartay, maanay ahayn Xaliimo inanteedu?
Haa haa, waa iyadii, guriga diirka buluuga ah ee ka soo jeeda farmasiiga agtiisa, waxbaba iskama foga.
Allaala, waan gartay. Oo maxa la soo doontay indii inanteedu?
Haa.
Oo maxbaa isu tihiin?
Haa, hooyay ilmaadeeriyo.
Waaba rabay, gurigaan ku caajisay arooska maanta inaan tagee.
Iska tago, waxaad cuntaa sinjibiil iyo wax kaloo culus si uu hargabku kaaga yaraado.
Haye, maad ii dhammaysay?
Haa haa, way kuu dhan tahay.
Laba joogto saaxiibo, waan kaasii tegey.
Ha tegin ubaxay, arooska arooska ku xiga baad garan. Yaa ninka loo galleeya hasgaabinaysa.
Anaa bilaabaya farakuqorlaha. Kanaan degin.
Kanaan degin.
Kanina ii dooran.
Irmaan.
Waa kala aan jid lahayn, irmaan. Guro guro, maxaa sugaysaa? Waa irmaan. Guro guro guro. Ah. Allah, oo ma adigii baa qofkan ku soo dul istaaga? Waa maxay baan isiriyey?
Haa adeer, ee maxaa la sheegay aniga?
War waa alla mahadiiye. Kow, bal waraan kaga timid maanta.
Adeer, halkan ayaa khudrad u keenay, laakiin adeer, isku imaatinka meelahan oo kale ma fiicnay, inay guriga iska joogto xanuunaa jire.
War ma aqal baa la fadhiyi karayaa? Haddii aanan galabta shaxda soo doonan, qiimama noqotaba. Dumarkunbaa aqalka loo ogaa inay fadhiyaan.
Adeer, maalin habeenba dadka waxaa lagu wacyigeliyaa inay kala fogaadaan oo afsaabkana xidhaan. Weli ku darso adiga nintaada dhakhtarada ahayd, ma jecel inaad goobaha meelahan oo kale aad timaado.
Afsaab iyo faradhaq ha iigu dirin, waxaad yeeshaa markaad dukaanka tagto Mustafa waxaad ku tidhaahdaa ii soo qaad cimaamadaydii iyo khamiiska cusub.
Ayaa adeer, anaa u sheegaya ee hadda marku sii qaado oo aqalkii markuu geeyaa, roob baa soo socdee.
War waa caadi, waan soo socon karaa, iska tag. Meel fiican bay maraysaa ciyaarta.
Ayaa adeer, hoo afsaabkan xidho, sidaa daad maalintii gaariga kaga dhex tagtay.
Waar adigu xidho afsaab unba ka qaboo baarma doonay aniga adigu xidho.
Waaya, khayr bay noqonaysaa adeer, maalin wanaagsan oo adigan dibinaa kusii qaadee.
Ha ii baqay adeer, weli xoog baan ahay, weli xoog baan ahay, ha ii baqin aniga.
Waaya adeer, hay.
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadhayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever. Waa tahay, aan kasoo noqono maadeyska hadhayalsan iyo weliba kooxda BBC Media Action oo barnaamijkaasi nala socodsiinayay. Weli laanta afka Soomaaliga BBC aad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Idilkiinba waxaan leenahay galab wacan oo wanaagsan. Barnaamijku waa muusigii salaamaha. Bal markana waxaan soo qabanaya dhanka shiribka ayaan u leexan doonaa oo heesaha shiribka lagu qaado. Hees jacayl oo Xuseen Nuuriyow uu qaadayo ayaan galabta markana idin soo gudbinaya.
Inta ay carrado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh intuna farhaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh intuna farhaday ku ceesheen. Ku casuumayatana calmaday haweenkiyo shiriibka iitumaa. Inta ay carrado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh intuna farhaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh intuna farhaday ku ceesheen. Ku casuumayatana calmaday haweenkiyo shiriibka iitumaa. Cusubkiyo dhuldogliyo cilbaacaday ku dhalatay. Igayaakeel gubcadcaday waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirdiidiyo maxasaacid caliyaalay ku caayihiin. Agaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay ceel Warshiikh. Ilka lagama waayo caad carfoon ciideedana caanagii.
Waa tahay, barnaamijka guntii iyo gabagabada ayaan soo istaagnay akhyaaray. Iminkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka muusiga salaamaha. Anigu waxaan Taxadar Yuusuf ayaa barnaamijka idinla soo codsiinayey. Tan iyo barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa codkaasi baxsan ee Xuseen Nuuriye iyo heeskaasi shiribka ah. Dhegeysi wacan.
Ceelbaraf Cali Gaadudiya Kullane Cadey Cadowuliya Ceelbaraf Cali Gaadudiya Kullane Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada wargaadi iyo cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada wargaadi iyo cigo. Kucaduuma migaracan maday cayaartiyo shiriibka iyo tumaa. Cadey Cadowuliya Ceelbaraf Cali Gaadudiya Kullane Cadey Cadowuliya Ceelbaraf Cali Gaadudiya Kullane Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada wargaadi iyo cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada wargaadi iyo cigo. Kucaduuma yardaracan maday cayaartiyo shiriibka iyo tumaa. Cosob iyo dul cosbiyo ceelbaacaday ku dhaalaati. Cigayaa geelguba cadcaatay waxay ka cabatay ceel macaan. Ciljeediyo maxaa saaciid caliyaalay ku caayihiin. Kaaga celiyo ciitiley waxay ka cabatay ceel Warshiikh. Bekalagama waayo caad carfoon ciideedana caana ageen.